الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول المولى تبارك وتعالى في كتابه العزيز: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Ilaahay baa mahadsan, mudanoo wanaagsan, mutaystay in lagu mahadiyo oo la raali gasho. Allaahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiita, walaka alxamdu bacda alridaa, walxamdu lilaahi calaa kulli xaal, wanacuudu bihi min xaali ahli annaar. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم، وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين، وله الحمد في الأولى والآخرة، وله الحكم وإليه ترجعون. Gabdhaheenna sharafta leh, bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala wa taxmiidihi, waa idinku shukrinayaa. Maanta kelimaddeennu waxay ku saabsan tahay carabka. Carabkan kugu yaalla, gabar yahay, waa nimco weyn oo Ilaahay ku siiyey, oo wax u dhigmaa ay aad u yar tahay in la helo. Nicmooyinkuu Ilaahay bixiyo oo tirada badan oo aan la koobi karaynin, oo uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, oo uu Ilaahay yidhi: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxaasoo nicmooyina uu Ilaahay kuugu manna sheeganayo, oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey, oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu qurxiyey, waa nimco weyn waaye. Waa nimco u baahan in aad garato waxay gasho iyo waxay guddo, waxa laguu siiyey in aad ku qabato iyo waxa lagaa reebay inaadan ula tegin. Waa nimco weyn oo u baahan in la garto horta inay nimco tahay, deedna Rabbigii ku siiyey, qaadirka, khaaliqa sida quruxsan kuu abuuray, oo carabkaa yar maxay ahaydayee afkaaga dhexdhigay, oo kugu qurxiyey hadalkiisa iyo dhawaaqaaga iyo maxay ahaydaye waxaad rabto in aad ku caddaysato, halkaad rabto In aad maxay ahaydaye kaga hadasho, Qur'aan aa ku akhriso oo ay Ilaahay ugu tasbiixsato, oo dikriga iyo Qur'aanka iyo salaada iyo wanaagga aad ku qabato. Waa inaad garato nicmada uu Ilaahay ku siiyey intay la eg tahay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kugu abaal sheeganaya, oo Ilaahay wuxuu leeyahay: alam najcal lahu caynayni wa lisaanan wa shafatayni. Addoonkan sida kale u dhaqaaqaya oo qooqaya oo kibraya oo garan waayey nicmadaannu u gallay intay la eg tahay, wanaagga aan ka doonaynayna aanu ka la'nahay, miyuusan ahayn midka aan labada indhood u jeexnay? Alam najcal lahu caynayn wa lisaanan, carabka midkaanu siinay miyuusan ahayn oo carab aanu afkiisa dhex dhignay oo ku qurxinnay, wa shafatayni, laba dibnoodna aanu u yeelnay oo qurux badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qurxiyey. Alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayni wa hadaynaahu najdayni, dariiqana aanu u caddaynay kan wanaagsan iyo kan xun, oo markaa indhihii iyo carabkii uu ku kala doorto dariiqa wanaagsan oo aanu ka doonayno oo aanu u abuurannay oo aanu farray oonu doonayno inuu fartoomo oo uu maxay ahayde hoggaansamo. Xaqiiqatan nicmada intaa la egi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka uu maxay ahaydaye ku abaal sheeganayo, oo uu Ilaahay qaadirka ah uu odhanayo: goormaad gaadhay in aad kibirto? Miyaanan ahayn cidda carabkan ku siisay? Miyaanan ahayn cidda carabkan ku siisay kuuna siisay inaad nagu garato oo aad maxay ahaydayay iga fadhiiso oo hadalka jooji. Nicmadani nicmooyinka la mid ma aha. Nicmatul islaam marka laga soo tago Ilaahay inuu islaam kaa dhigay, nicmada ugu weyn oo uu Ilaahay ku siiyey waa carabka weeye. Sidaa daraaddeed baad arkaysaa aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista Nebiga sala allahu calayh wasalam iyo diintan meesha ay xoogga saartay oo aadanaha laga doonayo in uu u isticmaalo khayrka, ugu dheereeyo diinta ku dhawaaqeeda, Qur'aan akhrinta, tasbiixda, taxmiidda, wanaag oo dhan oo uu Ilaahay raalli ka yahay waa carabka. Xumaan oo dhan waxa looga dhawaaqo oo maxay ahayde loogu hadlo oo naarta dadka u jiida oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka durjiya oo ka fogeeya waa carabka weeye. Waxa ugu xooggan oo Ilaahay kuu dhowaynayaa waa carabkan, waxa ugu xooggan oo Ilaahay kaa fogeynayana waa carabka. Sidaa daraaddeed buu Nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam, waa weliba waa kastaa markuu baryo oo waagu baryo, xubnaha oo dhammi, dhegta iyo dhabanka iyo dhabarku iyo dhammaan xubnahoo dhammi Ilaahay maxay ahaa uu Ilaahay abuuray, carabkay la hadlaan, waa iska abhiyaan, carabkay qumaati waa kastoo barya, xubnahoo dhammi carabkay iska abhinaysaa oo waxay odhanaysaa: war carabkowna dhowr oo dhankaa doonta ha noola dhaqaaqin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisa dhegayso, oo maxay ahayd dhankuu ku faray u dhaqaaq oo hana cadaabin. Haddaad toosnaato waanu toosnaanaynaa, haddaad qalloocatana waan kula qalloocanaynaa. Adaa hoggaanka noo haya, carabkow Ilaahay nooga baq. Ittaqi illaaha fiina.
Carabkow, Ilaahay nooga baq, maxaa yeelay annagu adigaanu ku nahay. Haddaad toosnaatana waa toosnaanaynaa, haddaad xumaatana waa xumaanaynaa. Waa sidaa weeye. Carabku shaqada uu qabto oo wanaagga ah waad garanaysaan, waa midka dadka khayrka ugu yeera. Carabku waa midka dhawaaqa oo dadka khayrka ugu yeera oo Ilaahay rumeeya yidhaahda, oo Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam uu ku hadlayey oo uu ku odhanayey: "Quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixu." Waxaad tidhaahdaan "Laa ilaaha ila Allah tuflixu", waad liibaanaysaan. Carabkani waa midka aad Qur'aanka ku akhrisaan, kalaamka Rabbi midka loogu hadaaqo oo loogu dhawaaqo oo lagu akhriyo oo maxay ahayde lagu luuqeeyo, waa carabkaa weeye. Carabkani waxa uu qabtaa waa waxa khayr oo dhan oo aadanaha ka soo fulaya, wanaagga la farayo, maslaxada laga hadlayo, maxay ahaydayey, dikriga la akhrinayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu raaligelinayo, waxaasoo dhan carabkaa qabanaya. Dhanka kale ama xagga kale, carabkaa wuxuu qabanayaa gaalnimoo dhan. Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan, carabkaa odhanaya, carabkaa looga dhawaaqaya. Ilaahyadii badnaa oo nu caabudi jirnay ma mid keliya laga soo reebaya? Yaah, wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguuha wayacuuqa wanasra. Carabkaasaa odhanaya: ilaahyadiinna ha ka tegina, asnaamtii badnayd ha ka tegina, ha ka tegina asnaamtaan caabudi jirteen. Laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguuha wayacuuqa wanasra. Shantaa sanam oonu caabudi jirnay kama tegayno, carabkaa odhanaya. Carabka ayaa nifaaqa dadka ugu yeeraya. Walain sa'altu qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum in nacfu can طaa'ifatin minkum nucadib طaa'ifa biannahum kaanuu mujrimiin. Subxaana rabbiya alcadiim. Qoomkaas oo dhan waxaa lagu cadaabayaa oo nucadib ay u timi qowlka ay ku hadleen oo ay munaafiqiin ku noqdeen oo ay Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii wax ka sheegeen. Carabkani waa carabka naarta ku waajibinaya. Waa midka uu Nebigu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, gabadhii soomi jirtay oo salaatuleylka tukan jirtay oo cibaadada badnayd oo ay dadkoo dhammi la yaabeen inay ahlu janno tahayna sheegeen, Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalama: hiya min ahli nnaar, ahlu naar waaye. Naagtan aad leedihiin way soom badnayd, Khamiis iyo Isniin bay soomi jirtay, ayaamulbiidkay soomi jirtay, 100 soomad bay ahayd, soom baa lagu yaqiinay, salaatuleyl baa lagu yaqiinay, 5 jus bay ku tukan jirtay, 7 jus bay ku tukan jirtay habeenkii, 3 jus bay ku tukan jirtay, ma seexan jirin, way soo jeedi jirtay. Middan aa sidaa u ammaanteen, haa, ahlu naar waaye. Maxaa yeelay kaanat tu'dii jiiraanaha bilisaaniha, carabkeeday deriska ku dhibi jirtay. Deriska ayaa ka harsan waayey oo ka hargeli waayey oo ka maxay ahayd hurdo oga luli waayey. Deriskii bay nafta u keentay, deriskii bay carabkeeda ku dhibtay. Carabka ayaa wixii janno lagu geli jiray oo soon iyo salaad iyo khayr iyo taqwo iyo Alla kacabsi ahaa seejiyey, dhaafiyey, maxay ahaydayay naar u waajibiyey. Subxaana rabbiya alcadiim. Carabku waa carabkaa weeye. Carabku wuxuu leeyahay qiimaha intaa la eg, ama jannu kuu kaxayn Ama naar buu kuu kaxayni. Haddaad rabto inaad garato carabka qiimaha uu leeyahay, waxaad eegtaa Qur'aanka aad akhrinayso. Waxaad akhrisay Faatixaad akhrisay, waxaad helaysaa boqolaal ajar ah baad helaysaa. Birabbinaas baad ku dartay, boqolaal kale aad helaysaa. Birabbilfalaq baad ku dartay, intaasi waxaad ku helaysaa ugu yaraan 1000 ajaraa ku helaysaa. Haddaad ilaa iyo inaa cataynaa gaarsiisid iyo toddobada mingelyo, waxaa helaysaa dhowr kun oo ajara. Haddaad xaggaa iyo alamtaro sii martid, waxaa helaysaa 10,000 oo ajar ku dhowaad. Waduxaa inta aadan gaarin, jeebabkuu Ilaahay kuu buuxinaya, kiishashkuu kuu dhaaminaya, dhiishuu Ilaahay kuu dhaaminaya, kuu buuxinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar oo dhan buu dhinacyadaada dhigaya. Waxaa helaysaa boqolaal kun oo ajar ah. Ama intaadan gaarin waxaa laga yaabaa in aad hesho milyan ajar ah, 1 milyan oo ajar ah. Maxaa yeelay Nebiga sala Allahu alayh waaalih wasalama wuxuu yidhi, ruuxa maxay ahaydayay akhriyaa hal xaraf wuxuu leeyahay 10 ajar ah. Ya man qara'a xarfan bikitaab illaahi falahu 10 xasanaat. Ruuxa hal xaraf oo kitaabka Ilaahay akhriyaa wuxuu helayaa 10 ajar uu helayaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, hadda hamoodina alif laam miim xarf inay tahay hal xaraf. Alif laam miim oo hal mar la dhaho hadda xaraf ma ahe, ogaada, ee waa saddex xaraf. Alifku waa xaraf, laamku waa xaraf, miimkuna waa xaraf, oo 30 ajaraa ka helaysaa. Alif laam miim, xaamiim, cayn siin qoof waa hal xaraf oo lagu bilowdo kitaabka Ilaahay suuradihiisa mid ka mid a. Shan xaraf weeye, 50 ajaraa ka helaysaa. Waa meesha ugu yar. Waxaase laga yaabaa Ilaahay inuu kuu labalaabo oo kuu toban jibbaaro oo kuu badiyaa laga yaabaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khasnadiisu ma nusqaanto, siduu doonuuna u bixiyaa. Quluubtuuna eegaa, khushuucuu eegaa, maxay ahayde soo jeedka addoonka Qur'aanka akhrinayuu eegaa, waa kala weyneeyaa, midba intuu rabuu siiyaa. Kan ugu yari 10 buu ka siiyaa halkii xaraf, kuu doonana intuu doonuu ka siiyaa subxaanahu wa tacaala. Carabka markaa waa midka lagu tasbiixsado oo subxaana Allaahi wa bixamdihi, subxaana Allaahi alcadiim oo kale uu laga maxaa ka soo baxdaa. Waa carabka midka ku hadaaqa subxaana Allaahi wa bixamdihi, subxaana Allaahi alcadiim. Ilaahay baa jecel. Kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaani, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Xabiibataani ila alraxmaan, Allaha raxmaanka aad u jecel. Carabkana waa u fududahay, miisaankana waa ku culus tahay. Rabbi weyne Allaha qaadirka ku abuurtayna aad buu u jecel yahay. Addoonka wuxuu Ilaahay ku jeclaado carabkay ka soo baxaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad aragtay qof uu jeclaaday, Nebi Maxamed calayhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, saxaabadiisii Khadiija oo uu Ilaahay soo salaamay, cayaar kuma soo salaamin, carabkaa ayaa u shaqeeyey. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam markii ugu horraysayba waxay ku tiri, xaq baa lagugu soo dejiyey, Ilaahay baa ku jecel, Ilaahay kuma lugoynayo, Ilaahay kuma dhibayo, ninkaasaa tahay wanaagga u dheereeya, Ilaahay baa ku doortay. Markii ugu horraysay carabkaa buu Ilaahay u toosiyey. Markaasuu Ilaahay waxay qabanaysay markuu arkay ayuu Ilaahay soo salaamay, wuu jeclaaday. Carabkaasaa u keenay maxay ahaydee kaalintaa ay gaartay. Carabku qiimaha uu leeyahay waxaa garanaysaa xubnaha kale ayuu u fududaynayaa Inay Ilaahay u hoggaansamaan. Waa kaanu soo maray aroor walbaa xubnahoo dhammi inay carabka iska abhiyaan. Haddaba carabku hadduu tooso, xubnihii kala toosaya. Gacantii baa toosaysa, adinkiibaa toosaya, ishii baa toosaysa, maxay ahayday, afkii baa toosaya, dhegtii baa toosaysa, xubnihii oo dhan, qalbigii baa hagaagaya, qalbigii baa xasilaya, qalbigiibaa maxay ahayday qumaati Qur'aanka u qaadanaya, qalbigiibaa shukrinaya. Xubnihii oo dhami wuxuu Ilaahay u fududaynayaa daacadiisa, taqwadiisa ayuu u fududaynayaa. Gacantii ha dhihin, ishii ha odhan, dhegtii, carabkii, dhammaan lixda lixaad iyo inta ay sidaanba oo qalbigu ugu weyn yahay, Ilaahay bay raacayaan, dariiqii loogu talagalay bay qaadayaan. Waxay yidhaahdaan Carabtu, waxay yidhaahdaan: jawaarixu lisaani jawaarixun wa akhtaruhaa sha'nan allisaanu. Jawaarixu linsaani, jawaarixu linsaani, bini aadamka, insaanka xubnihiisu, jawaarixun, wax wax dhaawaca weeye. Ishu waa ku dhaawacaysaa, dhegtu waa ku dhaawacaysaa, gacantu waa ku dhaawacaysaa, lugtu waa ku dilaysaa. Xubnahoo dhami waa kuwo ku dhaawacaya oo dhaawaca qaarkood aanan naf lagula soo gaaraynin, naar kuu waajibinaya. Dhawaaqa qaarkood, dhaawaca qaarkii waa dhaawac aadan ka kabsanaynin, maxay ahayday, tobaneeyo sano. Dhaawaca ay xubnahaagu ku gaarsiiyaan waa dhaawac ku dhibaya oo aadan ka kabsanaynin muddo fara badan. Sidaa daraaddeed bay yidhaahdeen: jawaarixu lisaani, xubnaha aadanuhu, jawaarixun, wax wax dhaawaca waaye oo dhiig ka keena oo maxay ahayday dhaacaan, maxay ahayday malax iyo maxay ahayday gaarsiiya. Waa dhaawacyo ad adag bay gaarsiinayaan. Wa akhtaruhaa sha'nan, xubnaha aadanahana waxaa ugu khatar badan allisaanu, carabka. Taa weeye marka khutuuratu lisaan, carabka khatarta uu leeyahay. Curwat bnu Zubayr, ataabiciyu ljaliil, wiilkii ay Caaisha habaryarta u ahayd oo weliba loogu magac daray, oo weliba loogu magac daray, baa wuxuu odhan jiray, maalin baa horta lugta ayuu nabar ooga dhacay, nabar weyn oo bogsoon waayey. Markii dambaa la yidhi, haddaan la goyn lugtu waa qurmaysaa. Waa hagaag buu yidhi, ha layga gooyo. Waxaa lagu yidhi, haddaba lugta lagaama jari karo haddaanan lagu daroogayn oon lagu suuxinin oo aanan maxay ahayde xanuunka lagaa jabin, lugta lama goyn karo. Waa midaad taqaanaan. Wuxuu yidhi, lagama yaabo anuu taagan oo muslin oo soo taagan in la idaroogeeyo oo daroogo laygu mudo, yeeli maayo. Oo see lagaaga jaraya? War jara idinku, qabta lugta. Lugtii bay qabteen. Wuxuu bilaabay tasbiix, inuu Ilaahay xuso, dikri buu bilaabay. Lugtii buu eegayaa, waana la jarayaa, mana danqanayo. Maxaa yeelay laabi laba ula, laabi laba ula. Maa jacala Allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfihi. Qalbigiisii waa tegey, Ilaahay buu ku xirmay. Wax walba samey, meel walba ka jar, dhegaha ka gur haddaad doonto, ma danqanayo. Keligii ma aha, waa saxaabadoo dhan. Yaa Khubayb ibnularatti markay gaaladu qabteen oo ay maxay yidhaahdeen, Nebi Maxamed waa ku dilaynaa, haddii kale Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam wax ka sheeg oo maag oo caay oo aflagaadeey, waa ku sii daynaynaa, haddii kale waa ku dilaynaa. Wuxuu ku yidhi, wallaahi naftaydu hadday noqon lahayd 1000 xabo oo marba aad mid jartaan oo kow ka siisaan ilaa iyo kunkoo dhan, wallaahi inaanan Nebi Maxamed kelmad oranayn, intaa ciddi in la eg inaanan ka sheegayn. Waxay bilaabeen marka inay dhegta ka jaraan.
Oo sanka ka gooyaan oo isha ka soo fujiyaan oo waxay doonaan ku sameeyaan. Yaa markaasuu gabyayey, wuxuu odhanayey: "Waxani ma waxbaa? Wax ay tahayba ma laha. Waxaa samaynaysaan waxay tahay ma laha, waxba iguma fadhiyaan." Yaa maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu carabkiisa ku duway wuxuu Ilaahay jecel yahay. Ilaahay baa dhowray oo dhaawaca loo geysanaya ka dhowray. Zubayr ibn al-Cawaam, Zubayr ibn Cabdillaahi ma taqaanaan? Waa ninka ay Caaisha habaryarta u tahay oo Cabdulaahi ibnu Zubayr uu dhalay oo maxay ahayday, maya, Cabdulaahi ibnu Zubayr baa dhalay oo Caaisha habaryar oo Asmaa binta Abi Bakrin baa dhashay. Tamaam. Markii lugta laga jaray waa ka tasbiixda qabsaday oo dareemi waayey. Tasbiixdu waxay gaadhsiisaa qofka Ilaahay qalbigiisa inuu u xasiliyo oo meel la yaqaan uu u jeediyo. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Zubayr ibnu Cabdillaahi, maya, Curwata ibnu Zubayr, Curwata ibnu Zubayr waxaa laga sheegaa inuu yidhi, isagoo lugtiisii la goynayay la hadlaya ayuu laga sheegaa inuu yidhi: "Amaa wallaahi, amaa waaladii xamalanii calayki," Ilaahayga lug yahay igu kaa xambaaray, ilan lugtaa sida oo xambaarsan, "amaa waaladii xamalanii calayka fii catamaati alleyli ila almasaajidi," Ilaahaygii lug yahay igu kaa xambaaray oo aad isiday habeenada gudcurkooda oon masaajidda qabanayay baan ku dhaartaye, innahu layaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, annii maa mashaytu bika ilaa xaraamin qatu. Ilaahay wuxuu og yahay lug yahay weligay inaanan xaraam xaggeed ugu dhaqaaqin oo lug yahay aanan xaraam ku geynin. Ilaahayga igu kaa xambaaray baan ku dhaartay oo igu kaa xambaaray habeenada xilliyada dambe inaan masaajidda aado baan ku dhaartaye, Ilaahay wuxuu og yahay inaanan lug yahay xaaraam xaggeeda kuugu jiidin oo xaaraam aan kuu geyn. Maxaa yeelay xubnuhu khatartooday leeyihiin. Lugtaa khatarteeda leh, gacantaa khatarteeda leh, ishaa khatarteeda leh, dhegtaa khatarteeda leh, maxay ahaydayay, carabkaa khatartiisa leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qur'aana buu ku yidhi: "Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid." Maa yalfidu min qowlin, kelmad kuma hadlo, ilaa ladayhi, waxaa la jooga, raqiibun catiid, malag ilaalinaya oo qoraya oo aanan maqnaanaynin oo xaadir ah. Kelmad kuma hadlo. Dibadda hadduu marayo iyo guriga hadday joogto iyo hadday keligee tahay iyo hadday cidla joogto oo ay wax xamanayaan, wax seegayaa ma jirto. Maa yalfidu min qowlin, ayu qowl, ayu qowlin ma ku hadlo. Maaba naafiyaa hormartay, waana nakira waaye. Maa yalfidu min qowlin, kelmad kasta uu ku hadlo ma jirto, ilaa hadduu kelmad kasta ku hadlo, sagiiraha wa kabiiraha, tayibaha wa khabiisaha, qur'aanaha wa ghinaaha, fisqaha wa fujuuraha, wax kasta oo ku hadasho Ilaahay waa u qorayaa subxaanahu wa tacaala. Malaa'ig buuna u dirsaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu carabkaa siiyey wanaag buu u galay, wanaag aan la koobi karayn buu u galay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay Ilaahay inuu ku garto oo uu Ilaahay ku raalligeliyo oo uu Ilaahay ku ammaano oo uu Ilaahay maxay ahayday ku xuso oo Qur'aan ku akhriyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhoweeyo buu Ilaahay u siiyey.
Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi wax kale umaanan abuuran inay i caabudaan mooyaane. Carabkan Ilaahay baa abuurtay, cibaaduu ugu talagalay, wardi buu ugu talagalay, dikri buu ugu talagalay, laa ilaaha ila Allah buu ugu talagalay. Nebiga xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Ruuxa hadalkiisa ugu dambeeyaa uu noqdo markuu dunida ka tegayo laa ilaaha ila Allah, jannaduu gelayaa. Intuu dunida ka tegin uu dunida joogay oo uu korayey oo uu kobcayey oo uu qaangaarayey oo uu gaboobayey oo uu maxay ahaydayay tukanayay oo salaadayay oo soomayey, inta uu carabka ku qabanayeyna jannaday u dhowaynaysay. Carabkani markaa waa midka ku seejinaya jannaduu Ilaahay kuugu talagalay, abuurkuu Ilaahay kuu abuurtay iyo wuxuu kaa doonay waxa kaa hoos bixinaya oo meel xilla ku dhigaya waa carabkaa weeye. Waa carabkii ay xubnuhu dhabanka iyo dhegta iyo maxay ahayda dhabarkuba ay iska abhiyeen oo ay yidhaahdeen: war carabow, hana dhibin. Xadiis saxiixa nebiga wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: ina alcabda layatakallamu bilkalimati min sakhati illaahi laa yulqii lahaa baalan yahwii biha ilaa jahannama 70 khariifan. Addoonku kelmad buu isaga hadlaa uusan ka fiirsan oo Ilaahay caro gelisay, markaasuu cadaabka ku hoobtaa, jahannamuu galaa. Waa hal kelimo. Ina alcabda la yatakallamu bilkalimati min sakhati illaahi, uu Ilaahay ku caroonayo asagoon weliba ka fiirsanin oo iska yidhi, oo qolyo kaga qoslinayay, oo qolyo ku maagayey, oo qolyo laga yaabo in uu rabay in ay ku caroodaan oo hadalkiisu uu noqdo hadal laysla qaadaa dhigo zamankoo dhan, oo qabiil lagu caayo oo reer lagu maago oo xumaantooda la sheego oo tixgabaya uu ka tiriyo, kelmad xun uu meel xun meel baas ka yidhaahdo, oo markaa ayba dhacdo suurtagal ah qabiilooyin waaweyn in ay cagta ismariyaan oo kumanaani ay ku dhimato, oo ay maxay ahaydayay ilmo iyo hooyooyin guriga lagu gubo, oo maxay ahayda dhibka intaa leeg uu ka dhaco, waxaa ugu badan carabka dartii. Ina alcabda la yatakallamu bilkalimati min sakhat illaahi. Waa hal kelimo. Mar dhoweydna waxaan nidhi hal kelimaa janno u waajibinaysa, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Kanina hal kelimo uu ku hadlay, tanina kelimad ay meel ka tiri oo Ilaahay ku carooday yaa baa laga yaabaa in cadaab loogu waajibiyo. Carabku ma sahlanee garta. Mar dhoweyd waa kaan idiin sheegayey xadiiskii ahaa gabadhii cibaadada badnayd oo janno isu diyaarisay, jannadii inay baal martay oo la garab mariyey oo maxay ahayday dhaaftay, ay gudubtay dembi weyn ay gashay dartii. Carabkeeday kontarooli weysay. Xaliimaa ka badbaadi weysay, oo Xaawaa ka badbaadi weysay, oo Caashaa ka badbaadi weysay, oo tii dhaqaaqdaba waxbay ka sheegtay, way xamatay, way ximisay, way namiimisay, halkay doontay la martay. Gabadhii caynka ahaydee haddee saxaabiyadda ahaydee garta oo cibaadada badnayd ahlu naar waaye. Maxaa dhacay? Carabkay ilaalin weysay. Maxaad moodaysaa Xaawo Xinbadan? Xaawo Xinbadan ka warrama, yaa gabadh Soomaaliyeed ka warrama, ayadoo kitaabka akhrinaysa oo dugsiga fadhidaa oo masaajidka ku jirtaa baa maaro loo la'yahay. Markay bannaanka marayso oo ay maxay ahaydayay gurigeedii joogto oo ay jikadii ku jirto oo ay heblaayo u timaado oo laba gambar la dhigto oo la bilaabo, ka waran Wixii la yaqiinay maxaa ka horeeya? Ya xadiis kale Nabiga sala Allahu calayh wasalam isagoo ummadda qumaati ula hadlaya oo weliba ku abhinaya inay Ilaahay yaqaanaan, aakhirana ay rabaan, inay Ilaahay rumeeyeen oo qumaati u rumeeyeen, aakhirana ay doonayaan in ay badbaadaan, ayuu Nebigu yidhi sala Allahu calayh waaalihi wasalama: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaahay rumaysanow, man kaana yu'minu billaahi, qofka Ilaahay rumaysan oo weliba qumaati u rumeeyey oo Rabbi iyo Rasuul doortay oo qabri iyo qiyaame u diyaar garoobaya oo xisaab iyo maxay ahayda miisaan ay ka horeeyaanow, man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri, iyo maalintii weyneed ee dambaysay oo aakhiro ah, qofka rumaysanow, falyaqul khayran, khayr ha ku hadaaqo, khayr ha ku hadlo, khayr ha afkiisu ha ka soo baxo, carabkiisu carab khayrka yaqaan ha noqdo. Haddaynan ahayn oo uusan khayr ku hadlayninow, iska aamus, carabkaaga ka adkow, afkaaga qabso. Waxaanan khayrba haddaadan ku hadlaynin aamus. Maxaa yeelay aamusku waa badbaado weeye, aamusku waa badbaado weeye aan badbaado ka dambaynin. Nin baa u yimi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: Nebi Allow, waxaan rabaa wax jannada igeeya, cadaabkana iga fogeeya baan rabaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam khayr oo dhan buu u sheegay, khayr oo dhan wixii janno geynayey, naarna ka maxay ka xijaabayey buu u sheegay. Markii dambe uu arkay ninku inuu dhaqaaqi rabo ayuu yidhi: war waxaasoo dhan wax ka daran ma kuu sheegaa? Waxaasoo dhan wax ka daran ma kuu sheegaa? Haa buu yidhi. Nebiga sala Allahu alay wasalam carabkiisuu qabtay, markaasuu yidhi: kan ka adkow, kufa calayka lisaanuk, carabkaaga ka adkow. Ninkii waa yaabay, maantoo dhan soon iyo salaad iyo khayr iyo diin iyo wanaag baa loo sheegayey, wixii oo dhan mid kulansadaa ma kuu sheegaa oo fuuqsanaya? Haa, carabkan cadkaa yar, cadkaa yar buu nebigu qabtay, wax oo dhan kanaa fuuqsanayuu yidhi nebigu sala Allahu alay wasalam. Waxaan kuu sheegay oo dhan. Ninkii waa yaabay, wuxuu yidhi: oo ma waxaan ku hadallo baa naloo qabanayaa? Markaasuu nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: dadka maxaa naarta geeya ilaa kan wuxuu shaqaystay mooyaane. Dadka maxaa naarta weliba madax madax ugu tuura? Ma aha tartiib, ma aha qumaati. Maxaa dadka loogu gubaa naarta oo loo shiilaa? Carabkaa wuxuu keensaday mooyaane. Waxa qumaati naarta dadka loogu cadaabaa waa carabka wuxuu u geystay, carabka wuxuu usoo shaqaystay weeye. Nebiga sala Allahu calayh waaalih wasalama ducooyinkiisa qaarkood waxaa ka mid ahaa inuu Ilaahay carabka shartiisa ka magangeli jiray, ya oo uu oran jiray: Allaahuma inii acuudu bika min shari samci wa min shari basari wa min shari lisaani wa min shari qalbii wa min shari maniyi. Waxyaalaha dhibka badan oo uu nebigu ka baqay oo uu Ilaahay ka magan galay nebigu sala Allahu calayh wasalam waxaa ka mid ah carabka. Gabadhan maskiinta ahna kanay sii daynaysaa naar, janno looma ballan qaadin, naar waa ka badbaadaysaa lama odhan, khayr baa lagugu yaqaanaa lama odhan, wanaag badan ma samayso, way istaqaanaa, markay dadka dhex joogtana xoogaa way isdhowrtaa, markay dibadda iyo gaar noqotona balaayay daldashaa, wayna istaqaan, haddana iskama warayso, waa ismoog, meelay adin dhigayso ma oga.
Waxa ay ku hadlayso afkeeda soo maraya uma tirsana, uma xisaabsana, ma qamandhacoonayso, ma baqayso, ma maxay ahay qoomamaynayso, ma maxay ahayday ka shallaynayso. Maant saaka laba jawaan bay sii daysay, duhurkii baa yimi, way qadaysay, way karaar qaadatay, saddex jawaan bay ku dartay, way cashaysay, ma seexanin, fadhigay fadhiisatay, maantoo dhan balaayay daldalaysay. Mar ay YouTube ku jirto, mar ay maxay social mediaha marba mid maxay ahayd farfaraynayso oo ay rogrogayso oo ay maxay ahayd ay qorslayso oo ay ku darsanayso oo maxay ahayd comment ay qorayso ay waxay doonto ku hadaaqayso. Maalin keliya ku filan. Maalin maxay tahay? Kelmad keliya ku filan. Ina alcabda la yatakalamu bilkalimati min sakhat illaahi. Hal kelimo uu Ilaahay ku caroodo baa ku filan, hal comment ay qorto baa ku filan, hal meel oy belo ka sheegto baa ku filan. Hadday kelmaddii iyo niiko iyo qooq iyo qurun ay isku dartana, dee ayaday u taallaa, ayada ayay u taallaa. Nin baa nebiga u yimi mar kale, wuxuu yidhi ila dardaaran. Nebiga wuxuu ku yidhi sala allahu calayh waaalihi wasalama, amsik calayka lisaanak, carabkaaga ka adkow, walyasacka baytuk, daartaadu ha kugu fillaato, wabki calaa khatii'atik, dembiga kaa dhacaana la ooy oo qoomamay. Ina aladiina attaqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakkaruu faidaa hum mubsiruun. Waxaa noqotaa mid Ilaahay ku xidhan. Haddaad doonayso inaad badbaado, amsik calayka lisaanak, carabka ka adkow. Waa saxaabiye gartaa ninka la leeyahay carabkaaga ka adkow. Cali iyo Caashe ka waran, Soomaali maryooley ka waran. Adduunka inta joogtaa waxaa la yidhi Soomaali baa social mediaha ugu badan inta isticmaasha, laakiin nasiib darro inta xumaha isticmaashaa ciiddaa ka badan, inta xumaha u isticmaashaa baa ka badan, ciiddaa ka badan. Adduunkoo dhan China oo aad garanaysaan, India, hadda India iyo China waxaa la yidhahdaa India badan. Casho hore markaan Indiya tegayey, markaa sidaa u gashaba TikTok ma shaqaynayaa la yidhi. TikTok kii la odhanayay maba shaqaynaya, hawadaba kuma jiro. Ya Indiya oo 2 bilyan ku dhow oo intaas dhan hee Soomaaliya kaga badan TikTok, Soomaaliya kaga badan Instagram, Soomaaliya kaga badan Facebook. Soomaali inta xumaha ka shaqaysaa baa badan. Waxaa la yidhi Sheekh Mustafa, waxaa la yidhi Soomaalida maxaa waxaan war Soomaalidu intooda waalan bay dhegaysataa buu yidhi, intooda waalan bay dhegaysataa. Yaa waxa ay daldalayaan oo xumaana oo maxay ahaydaye naar u waajibinaysa, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Haddana iskama warhayaan, iskama warhayaan. Meesha laga gaaray Soomaali waa carabkaa weeye. Waxaa Soomaali qabiil qabiil isugu diray waa carabka, waa faan. Reerba reer uu u faanayey oo uu caayayey oo uu wax ka sheegayey, oo markaa 10 ay xanaaqayeen oo fadhigaa kale lagu xanaaqayey oo dadkoo dhan iswada gaarsiiyeen. Markaasaa dhegta dhiigga la ysu daray. Ya waxa keenay xuruubtaas iyo dagaalada intaa la eg ilaa iyo maanta aanan qaboobin oo weliba lagu faanayo waa carabka wuxuu shaqaystay weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, aakhire ka baqa oo ogaada carabkani inuu idinku markhaati fulayo, carabkani inuu marag noqonayo, markhaati noqonayo, idinku markhaati furayo. Hee ka baqa, maalin baa soo socota, yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Waxaad falayseen waxaa idinku markhaati furaya carabkii oo odhanaya aniguba ahaaye, ma adaa inkiri kara? Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum, carabkoodaa ku markhaati furaya, wax kale lama raadinayo.
Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam maalin baa Qur'aan lagu akhrinayey, Qur'aan baa lagu dul akhrinayey, oo Qur'aanka igu dul akhri buu yidhi. Markaasaan Qur'aanka si fiican ugu khushuuca, waxaan jeclahay Qur'aanka cid kale inaan ka maqlo. Qur'aankii baa la bilaabay. Markii aayadda heblaaya la soo gaaray, Nebiga sala Allah alay wasalam waa ooyey. Oohin oohina ayuu nebigu ooyey. Muxuu la ooyey? Aayaddu waxay odhanaysaa, ka waran xaalku siduu noqon doono, Nebi Maxamedow, markaad ummaddaada adigu ku markhaati furto. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika anta ya Muxamed, waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wacasaw arasuula low tusawaa bihim alard walaa yaktumuuna Allaha xadiida. Kelmad lama qarin karo maalinta. Yah, maxaa yeelay markhaatigii baa ciidda ka badan. Nebigaa markhaati furaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, markhaatina waa ku filan yahay oo hadalkiisa lama soo celinayo. Nebiga intaan la gaarinba hee addimahaagaa kugu markhaati furaya, carabkiibaa ugu horeeya, gacantiibaa ku xigta, lugtiibaa ku xigta. Yah, bal afka waa la qabanayaa marka dambe. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna haye aydiihim wa arjulihim bima kaanuu yaksibuun. Waxay shaqaysteen afkii baaba la xirayaa, farihii iyo gacmihii iyo calaacashii iyo cududii baa dhawaaqaysa. Yah, intay iscarfisay, ay barafuun qaadatay oo ay maxay ahayday ay ismarmarisay, bay dhaqaaqday oo dustay oo ay nin raacday. Gacantaa odhanaysa, lugtaa odhanaysa, intay i dhaqday oo ay imarmarisay kareem iyo kaas oo kaba buqbuqbuq dhawaaqaya intay xiratay bay nin daba gashay oo ay meeshaa martay. Lugtaa odhanaysa, alyawma nakhtimu calaa afwaahihim, afkii baaba la xidhay. Nebi Maxamed halkaa iga joog. Yah, gacmihii iyo dhegi, gacmihii iyo lugihii baa markhaati furaya. Nacam, carabku khatarta uu leeyahay waxaa ku tusaya xadiiska Nebiga sala Allahu calayh wasalam uu ummaddiisa kula dardaarmay oo uu yidhi, haddaad doontaan inaad muslimiin saxa noqotaan, carabkiina ka adkaada. Muslim saxa haddaad doonto inaad noqoto, carabkaaga ka adkow. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslim waxaa ah ruuxa muslimiintu ay carabkiisa iyo gacantiisa ka badbaadaan. Muslim kale ma jiro. Muslim sax ah waxaa ah muslimka carabkiisa laga badbaado. Muslimka carabkiisa laga badbaado, adinkiisana waa laga badbaadayaa. Maxaa yeelay carabkiisu ka adkaaday, dee xumaanba uma dhaqaaqayo. Laakiin ninka gabadha carabkeeda sii daysaa, deriska kama badbaadayo. Maalin alla keeno deriskii bay isi suran yihiin. Pangani police station haddaad tagto, maalin walba waxaa xiran gabdhaa xiran. Maxaa dhacay? Deriskii bay isdagaaleen. Maxay isku dagaaleen? Way caysay, way xamatay, ninkeeday ku dirtay, namiimay noqotay, waxban waxunbay ka sheegtay, heblaayaa u soo qaaday, waa loo keenay, waa la wada hadlay, boog waa la isku bilaabay. Almuslimu, nebiga odhanaya sala Allahu calayh wasalam, waxaa muslim ah man salima, qofka uu ka badbaado, almuslimiina ay ka badbaadaan, man salima almuslimuuna, muslimiintu ay ka badbaadaan, min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadihi. Maxaa laga qaadanaya? Qofka ay ka badbaadin ka waran muslimiinta carabkiisa iyo gacantiisu, muslim sax ah ma ahan, muslim saxa ma ahan. Nacam, xadiis kale nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi, yaa ii ballan qaadaya inuu ka adkaado carabkiisa iyo farjigiisa oo aan aniguna u ballan qaadaa janno? Subxaana rabbiya alcadiim. Eega idinku jannada meeshay taalla eega. Yaa ii damaana qaadaya inuu ka adkaanayo carabka iyo farjiga? Yaah, Riwaayad kale wuxuu yidhi nebigu sala Allah alay wasalam, alajwafaani, labada qodan yaa ka adkaanaya oo aan janno u ballan qaadaa waa carabka iyo farjiga. Ruuxa ka adkaadaa jannu leeyahay. Laakiin wuxuu nebigu noo sheegay oo kale aadanuhu yah inay naarta u badan yihiin. Xadiis saxiixa nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi markii la idheelmiyey, xadiiskii ahaa waxaa lagu yidhi nebiga sala Allahu alayh wasalam ahlu naarta iyo markii la tusay waxaa la yidhi, Nebi Maxamedow, hee, waxa meeshaa tuban oo makhluuqa ah kunkii qofba hee hal qof jannada ka geli, hal qof baa jannada ka gelaya kunkii qof, yah hal qof ka dooro oo jannada galaa kunkii qofba. Nebiga sala Allahu calayh wasalam saxaabadii markuu u sheegay, saxaabadii waa amakaageen, yaa badbaadayay yidhaahdeen, nebi Allow, kunkii hal qof haddii la yidhi, nebi Allow, waa halaagsamaynaa, yaa haraya? Yaa naarta sidaasaa looga baqaayey, naartu sidaasay diyaar u tahay. Naartu waxaa lagu gelayaa carabkaasaa lagu gelayaa. Naarta waxaa ugu badan dumarkaa ugu badan. Haye, ka warrama. Waa soo maxay ahaydayay jebinayaa muxaadaradii, waa soo koobaya, ya waa soo gunaanadaya. Naarta waxaa ugu badan oo gelayaa waa dumarka. Talow maxaa gelinaya? Waxaa gelinaya carabkooda. Waa xadiis saxiixa, nebiga sala Allahu alayh waaalih wasalama baa yidhi, yah fa innii ra'aytukunna akthar ahli nnaar. Waa dumarkii saxaabadu dhex jooga ayuu la hadlayaa. Gabar baa soo dhaqaaqday xaggaa koodadka kama yara madmadoobayd baa nebiga u timi, waxay ku tiri, nebi Allo, maxaa keenay inaan naarta ugu badan nahay? Yah markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu alayh wasalam, tukthirna allacna wa takfurna alcashiira. Yah afxumadana waa badisaan, ragga idin qabaana abaalkoodaad ka dhacdaan, abaalkana ma taqaanaan. Haye, afxumadana waa badisaan oo midiin hadduu tobaneeyo sano maxay ahaydaye burcad iyo maxay ahaydaye beer iyo sixin uu siinayo oo hal maalin qarqarsan qallooc uu ku dhaco, waxay tidhaahdaa khayr ma laha kan, khayr ma laha bay tidhaahdaa. Soo ma garanaysid? Waa hagaag. Naartay u badan yihiin, naarta waxay ugu badan yihiin carabkaa weeye. Afxumaday badiyaan, xan wax kaga badan oo xin kaga badan oo dirdiraale ooga badan oo kaa ooga badan waa yar yahay. Inkastoo waayadan dambe la arkay rag badan oo wax xamanaya, rag badan oo badan oo wax xamanaya oo xaawaba ka xaabo batay, ka xaabo batayoo naarta xaabo badan u gurtay. Soo ma garanaysa? Cayaar ma aha carabkani. Nabiga sala Allahu calayh waaalihi wasalama waata uu oga digay muslimiintoo dhan oo yidhi, mu'miniinaan nahay, Islaam iska daaya, mu'miniinaan nahay, qur'aankaa xifdinay, soonkaan waa soonnay, waa xijaabanay, waa is asturnay, keeriya kaasaan nahay, darajaanu gaarnay bay yidhaahdeen. Markaasuu nebigu sala Allahu alay wasalam ka dhex booday oo dhex istaagay oo ka dhex dhawaaqay oo yidhi, yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul aliimaanu fii qalbihi laa takhtaabu lmuslimiin walaa tattabicuu cawraatihim faina man tatabaca cawraata akhiihi tatabaca Allahu cawratahu. Yaa macshara man aamana bilisaanihi, qolada carabka towxiidka kaga dhawaaqdayow, muslimiinaan nahay, mu'miniinaan nahay, qur'aanaan naqaanaa, waa xijaabanay, keeraan nahay, Soomaaliyaan nahay kuwa yidhiyow, yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul aliimaanu fii qalbihi Iimaanna uusan qalbigiisa ku jirinow, laa takhtaabu lmuslimiin, muslimiinta ha xamanina, muslimiinta ha ku foofina, muslimiinta carabkiina ha ku sii daynina, carabkiina ka adkaada. War carabka iimaan la'aan buu dadka dhigaa, iimaan la'aan buu dadka dhigaa. Carabku hee meel cidla ah ayuu ku mariyaa. Waxa aad qabanaysay oo khayr oo dhan dukumdaakum buu ka dhigaa. Oo waataanu axaadiista soo wada akhrinay, carabka meeshuu dadka la marayey, gabadhii cibaadada badnayd meeshuu carabka geeyey. Waa kaan idiin sheegay, waa kaan idiin sheegay wixii khayrow nebigu uu faray saxaabigii oo uu ku yidhi kaas samay oo kaa samay oo kaasaa khayr badan, oo dikriga oo salaada oo soonta oo sadaqada oo jihaadka oo kayriya kaas, laakiin waxba kuma tarayaan haddaadan carabka ka adkaanin. Dadka carabka madax madax naarta ugu tuura. Yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhulu aliimaanu fii qalbihi laa takhtaabu lmuslimiin. Wuu idin cadaabayaa carabkani, iimaankuu kaa qaadayaa, iimaanka wallaahi alcadiim iimaankuu kaa qaadaya. Waa kii hadda aan soo maraya, man kaana yu'minu billah walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Xadiiskaasuu la mid yahay xadiiskan. Iimaan ninka carabka kaga dhawaaqayow, laakiin iimaanuusan qalbigiisa gelin, maxaa u keenay? Carabkaa u keenaya. Xanka jooji, gabaryahay, xanka jooji, Ilaahay ka baq oo lafahaaga ilaasho, oo qabri baa kaa horeeya, qabrigaa lagugu cadaabaya. Diradiraha jooji, namiimada iska daa, ka fogow, heblaaye iyo ninkeeda ka dhexbax. Maxaa ku dhex dhigay? Ilaahay baa isu dooray, Ilaahay baa isu dooray, Ilaahay baa isku daray, Ilaahay baa isu calmiyey inay maxay ahaydaye guri yeeshaan oo carruur kala dhalaan. Maxaa kaa galay hadduu la guursado? Maxaa kaa galay meeluu maro? Maxaa kaa galay waxa uu ku maxay ahaydayay dhaqaaqo? Isu daa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hee baa isu maxay ahaydaye dooray. Adiga haddaa maxay ahaydaye guur weysay, ama guurku kaa xumaaday, ama maxay ahaydaye guri ba'an aad gashay, yaa deriska faraha ka qaad. Raaxaday ku jiraan yayan ku dhibin, wanaagay ku jiraan yayan ku dhibin, maxay ahaydaye khayrka ay wadaan yayan ku dhibin. Maxaa yeelay waa qayb Rabbi waaye, qayb Rabbi yuusan shaydaan ku fuulin, yuusan maxay ahaydaye hawo baas yayan ku fuulin, nafta baas yayan balaayo ku farin. Iska adkow. Hadday nasiibkaagu xumaaday, Ilaahay bari. Hadduu ayaankaagu hagaagi waaye, Ilaahay bari. Ilaahayow ii hagaaji dheh, Ilaahayow calafkayga maxay ahayd hagaaji dheh, Ilaahayow guri wanaagsan isii dheh. Laakiin intaad cuqdad ku gasho oo aad tiraahdo maxay ahaydayay cidna yayan maxay ahayday wanaag helin, oo guri kasta dab dhex dhig, qiyaamaha garo, waxa kaa dambeeya garo. Nebiga xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi nebiga sala Allahu alayh waaalih wasalama, maalin asagoo maraya qubuur laba qabri buu wuxuu yidhi: amaa haadaani, labadan qabri, yucadabaani, waa la cadaabaya, wamaa yucadabaani fii kabiirin, mana loo cadaabayo wax weyn oo ayaga ku adkaa inay isaga tagaa, ka tegitaanku kuma adkeen. Maxaa yeelay carabka bes uu ahaa iyo kaadida ooyan iska tahiraynin. Wuxuu yidhi nebiga sala Allahu alayh wasalam: amaa haada fakaana yamshi binnamiimati, kani wuxuu ahaa namiimuu la socon jiray, gurigan gal, kan gal, kaas gal, heblaaye kala dir, kaasi bambo dhex dhig, tan sidaa sameey, waxay ka soo noqon weysa meel fog ooga soo har, ya gurigii dhannaa uu dumo. Ciidan junuudu Ibliis bay noqotay, wa junuudu Ibliisa ajmaciin, junuudu Ibliis, Ibliis ciidankuu dirsaday. Xadiis saxiixa nebiga sala Allah alay slam wuxuu yidhi aroor kasta Ibliis wuxuu shiriyaa ciidankiisa, markaasuu midba shaqo u diraa. Markay soo noqdaan marba midka ugu darajada sarreeya oo ugu shaqada fiican soo qabtay ayuu siiyaa biladda ugu weyn. Ninka biladda ugu weyn uu siinayo Ibliis waa ninka guri islaam ah oo dhisnaa oo khayr iyo wanaag ku dhisnaa kala diray. Yah, waa junuudu Ibliis. Dumarka qaarkii Waa junuudu Ibliis waaye. Guryihii baa ka dhismi la, reerihii baa ka joogi la, wanaaggii baa ka jiri la, khayrkaa dhibay, wadajooggaa dhibay, raynraynta iyo faraxaa dhibay. Carruur badan bay maxay ahaydayay gablaminayaan oo hooyadood iyo aabbahood isku dirayaan. Laga yaabo xataa inay isgubaan oo ay is sumeeyaan oo ay is sixraan. Laa ilaaha ila Allah. Ina alcabda layatakallamu bilkalimati min sakhati illaahi laa yulqii laha baalan yahwi ilaa jahannama. Hal kelimo, maxaa yeele waxaasaa ka dambaynaya, naartaasaa ka dambaynaysa, cadaabkaasaa ka dambaynaya. Ibnu Rajab Alxambali oo salafu saalix ka mid ah ayaa wuxuu odhanayaa: haadaa yadullu, wuxuu ku tusayaa arrinkani, calaa anna kafa allisaani wa dabtihi wa xabsihi. Wuxuu ku tusayaa arrinkani in carabka laga adkaado oo la xakameeyo oo la xabisaa carabka huwa aslu lkhayri kullihi. Khayr oo dhan asalkiisa waa carabkaoo laga adkaado. Shar ma rabtaa marka? Wa anna man malaka lisaanahu, qofka carabkiisa hantaa, faqad malaka amrahu wa axkamahu wa dabatahu. Qofka carabkiisa ka adkaadaa arrinkiisoo dhan waa ka adkaaday, arrinkiisoo dhan waa xakameeyey, arrinkiisoo dhanna waa xabisay oo wuu ka adkaaday, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaagoo dhan buu u soo hoyey, oo tallaabadiisaa u tirsan, oo kelmadihiisaa u tirsan, oo qalbigiisa halkuu marayuu og yahay, oo wanaagga iyo khayrka waa u dheeraynaya. Laakiin ninka aanan carabkiisa ka adkaanin oo carabkiisa xakamayn oo carabkiisana aanan xabisin, arrinkiisa waa kala daatay ilaa jahannama wa bi'sa almasiir. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ووالدي والدينا وللمؤمنين. ربنا هب لنا من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.